Culimo Allah, sheekha hadda iyo Sheekh Cabdulqaadir culimmadaasaana bajiyeen. Sheekh Cabdiraxmaanna waa uu fadhiyaa oo sheekha nig weynaayo caalimka ahaa, mudariska ahaa ah. Waxaa kaloo mudan maanta meeshaan majliska aan joogno iyo dadka culimmada oo dhiganahaya, muxuu ahaay, ixtifaalkan samaynaya, Sheekh Cabdinaasir iyo ragga kaloo akhyaarka ah oo adeeryaalkiisa, inay yihiin dadkii ahlu cilmiga ahaa ee cilmiga iyo ahalkiisa ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa sababta ay noo dhegaysanayaan inay tahay innamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuh. Fadli iyo wanaag waxaa gartaa lay nin u saaxiibaha garta maahane culimmadii waa ay joogaan. Ee walaalayaal, anigu insha Allahu tacaala dhowr daqiiqo ma rabo inaan ka badsado. Likulli maqaamin lahu maqaal baana layidhi, meel kasta oraah ku habboon bay leedahay. Meeshaan aanu hadda joogno waa xaflad Rasuulullaahi Moxamed loo goglay calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka hor baa waxaa jiray baa layidhi reer nebiga mawlidkiisa dhiga calayhi salaatu wasalaam. Marka reerkii xabiibka ayaa booqasho ugu imaan jiray, ru'yatan ugu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka reerka waxaan rajaynaynaa inay nebigu gurigooda soo booqdo sala Allahu calayhi wasalam. Bacda xamdilaahi tacaala bacdigeed waxaan rabaa inaan mahad celiyo culimmada waaweyn oo akhyaartaa joogta, Sheekh Cabdinaasir iyo akhyaarta kaloo soo qabanqaabiyeen xafladda, ragga kaloo culimmada ah oo geesahayga fadhiya, Sheekh Cumar iyo Shamsudiin iyo Sheekh Cabdisalaan iyo akhyaartan oo dhan iyo inta kaloo axbaab fadhida, waan idinka cudur daaranayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, Imaamu Busiri baa wuxuu yidhi: kullu fadlin fi lcaalamiina fa min fadli nabiyi isticaarahu lfudalaau. Fadli kaste oo caalamka dhexdiisa ka dhaca, Nebi Moxamed fadligiisa ayaa laga soo qaata. Horta fadli Nebi Moxamed halkaasuu sheekhu ku koobo, maadaama dunida dhanba fadli kastaoo ka jira uu yahay mid nebiga laga soo qalin daarto calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Busiri mar kale waatuu kitaabkiisa Burdaha ku yidhi: wawaaqifuuna ladayhi cinda xaddihimi min nuqdati alcilmi aw min shaklati alxikami. Ambiyada oo dhan nebiga agtiisay joogahayaan, xadkii Ilaahay oo xadeeyeyna joogaan. Min nuqdati alcilmi, cilmigoodu wuxuu la mid yahay dhibic cilmiga ka mid ah, aw min shaklati alxikami, xikmadda xarakadeeda oo kale. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun karfan min albaxri aw rasha min aldiyami. Dhammaantood nebiga ayay ka madda dalbahayaan calayhi salaatu wasalaam, ayakoo la mid ah bad qof sacab darsaday oo kale. Macnaa nebiga cilmigiisa wuxuu ku tashbiihiyey inuu la mid yahay cilmi bad oo kale ah, waxa laga qaadanahayaana inay la mid yihiin, ayakuna inay la mid yihiin bad sacab lasoo darsadoo kale. Aw rashfan min addiyami, amase waxa weeye roobkii wax yar oo ka mida oo laga dhuuqay roob weyn meeloo qabtay oo kale, nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga fadligiisa ka hadlay, wuxuuna yidhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaagaa Nabi Maxamedow kor u qaadna calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu yahay baa la yidhi xuska nebiga kor loo qaaday? Waxay tahay baa la yidhi Ilaahay lama xuso wa ilaa nebigaa la xusahaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nin caarifihi: araa kulla madxin fi nnabiyi muqasira wain baalaqa almuhnii calayhi wa akira, id illaahu ahnaahu bima huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru madxihi lwara, buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay madxi kasta oo la ammaano waxaan u arkayaa buu yidhi meel soko inuu ku gaabanahayo. Wain baalaqa almuhni calayhi, ninka ammaanaya hadduu rabo ammaanta ha ku xeel dheeraado hana badiyo. Sababtu maxay tahay? Idillaahu ahnaahu, Ilaahay baa ammaaday, bimaa huwa ahluhu, nebigu wuxuu ahal u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii Nebi Moxamed uu mudnaa Ilaahay baa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Culammada sifaadka xabiibkay nooga hadleen. Alimaamu Qasdulaani calayhi raxmatullah kitaabka Mawaahib Laduniya wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka iimaankiisa tamaamkiisa ee kamaalkiisa waxaa ka mid a inuu rumeeyo oo aamino nebiga in Ilaahay u abuuray si uusan bashar ka horreeye u abuuray, mid ka dambeeyana u abuuri doono nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu fadligiisa caddaynayay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nebi Maxamedow aad ayuu u weyn yahay buu Ilaahay yidhi. Wixii Ilaahay oo cadiimihi wax weyn uu ku magacaabay, adugu maxaad u malaynaysaa? Waxaa la iska ilaaliya maalinta qiyaamahoo kale. Ilaahay muxuu yidhi?
Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Waa maalin weyn, waa maalin kana, waa maalin saana. Waa in la ogaado maalintaas ahwaasha iyo shidaadka ay wadato. Ilaahay abuurtay oo lahaa ayaa kuu sheegay inay weyn tahay. Nebigana fadligiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay asagoo abuuray, xilliguu suu abuuray iyo sida uu yahay iyo miqdaarkiisa garan karay, Allahaasaa wuxuu yidhi nebigu waa weyn yahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi soo saarayey, ayuu wuxuu yimi saxaabada nebigoo sheekaysanaysa. Markaasay waxay leeyihiin: "Cajaban, Aadamu istafaahu Allah." Mid kalaa soo booday: "Wamaadaa biacjab? Ibraahiimu khaliilullah." Wa cajaban, mid kalaa soo booday: Ciisa ruuxullah. Mid kalaa soo baxay: Muusa kaliimullah. Mid kale saasay ku wadeen. Nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi marka? "Samictu kalaamakum wa cajabakum." Waxaan maqlahayay hadalkiinna iyo weliba yaabkiinna. Aadamu istafaahu Allah wahuwa kadalik. Nebi Aadam Ilaahay baa doortay, waa saad u sheegteen. Wa Ciisa ruuxullah wahuwa kadalika. Nebi Ciisena waa ruux Ilaahay, waana sidaad u sheegteen. Wa Muusa najiyullah wahuwa kadalika. Nebi Muusena Ilaahay baa la koodoo la hadlay, wa kallama Allaahu Muusa takliima, waa sidaad u sheegteen. Wa Ibraahiimu khaliilullah wahuwa kadalik. Muxuu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam? "Alaa wa ana xabiibullah," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, Ilaahay xabiibkiisa ayaana. Waxaad ku bishaaraysatiin, yaa cushaaqa Rasuulillaah, idinka iyo acdaa'da nebigu inayna simayn calayhi salaatu wasalaam. Hadal cajiiba ayaa waxaan habeen dhoweed ka dhegaysanahaya nin caashiqa oo nebiga ixtifaalkiisa si weyn Hargeyso uga dhiga sanad walba ayaan ka dhegaysanaya hadal xikmad badan. Wuxuu yidhi: haddii Ilaahay uu sheegay ciddii nebiga cayda inuu cadaabayo oo xumaysa oo qadarkiisa hoos u dhigta, annaka oo nebiga ammaanayna oo tacdiiminayna iyo ayaga mana wada cadaabaya? Dee labadeennaba ma isku meel buu iskugu kaaya geynayaa, buu yidhi. Xaqiiqadu waxa weeye isku meel inuusa Ilahay iskugu kaaya geynay. Nebiga marka ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, "Wamaa niltu fii madxihi minhu qadra asbuci," intuu ammaan dheer tiriyey buu yidhi nebiga ammaantiisa meel fiican maana ka gaarin. Imaamu Nabhaani, "Haadihi daybatun wahiya alfu beyti kulluhaa qusuur." 1000 bayd buu nabiga ku ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi waa ayba qad taaba madxu alwalinshaa, saasay macnaha ammaanta nebigay ku fiicnaatay, laakiin waxaa igu sugan, buu yidhi, qusuur nebiga dhinaciisa markii loo fiirsho calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi: "Sirtu fiihaa biithri shahmin humaamin qad aqarat bisabqihi shucaraa'u," buu yidhi. Waxaan kitaabkaygan Alfiyaha uu Imaamu Nabhaani leeyahay oo Daybatulqarada la yidhaahdo, waxaan ku dabagalo oga dayaday, buu yidhi, waddadiisa aan qaaday nin imaama oo shahmiya oo geesiya, waa Imaamu Busiri calayhi raxmatullah. Qad aqarat bisabqihi shucaraa, shucaradu ay u qireen bay yidhi horumarkiisa. Marka nebiga haddaan maanta o dhan ka sheekaynayna madaxigiisa ma gaari karno calayhi salaatu wasalaam, ammaantiisa meel kama gaari karno. Raggii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kumanaanka hadda sheekh waxaan arkahayey usrada akhyaartayda ah oo halkaan fadhida ka mid ah oo Sheekh Bukhaari la yidhaahdo, oo waxaan arkaya laleeyahay nebiga wuxuu ku siyaaranayaa geel dad ilaalinayo, 110 neef oo geela miyay soo qorahayeen weeye baa layidhi. Wuxuu rabaa inuu xabiibka ku siyaarto calayhi salaatu wasalaam. Fa haadihi hiya almaxaba, waa maxabo. Maalin buu meel nuugu yimid, markaasuu maanta o dhan wuxuu leeyahay, "Salluu calaa nabiyikum." Marka qofka muxibka saasaa lagu yaqaana. Macnaa qofka maxabada ayaa waxay ka keenaysaa wax walba uu hayo nebiga inuu huro calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabiga, Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu ku mutay in nebigu yidhaahdo: "Maa talacat ishamsu walaa garabat bacda nabiyiina calaa axadin afdala min Abi Bakrin." Qoraxdu umana dhicin umana soo bixin nebiyaalka bacdiyeed wax Sayid Abubakar ka fadli badan. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: ninkan horta Sayid Abubakara wax walboo khayr oo aan kula tartamo waa iga hormaraaye, maanta bal aan isku dayo inaan ka hormaro. Khayrkii hantidii uu haystay baan kala bar soo qaaduy. Markaasaan Sayid Abubakar u imid, ilaa hantidiisii o dhan buu soo qaaday, nebigana waa iga soo hormaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaas marka waxaa keenaya waa shawq iyo maxabo Ilaahay qalbigooda uu geliyo saxaabatu Rasuulilah. Meesha marka qofku ku kala hormarahaya maantay, Sheekh Naga Sheekh Cabdinaasir oo ku habboonaan lahaa maqaaladan inuu yimaado, akhyaar kale waa yimaadeen, Sheekh Jamaal iyo akhyaar soo fariisiya culummada ayaa insha Allahu tacaala taam yeeli doonaan maqaamkeedii iyo meesheediina ka yimaadeen. Nebigeenna marka calayhi salaatu wasalaam haddii fadligiisa la eego, waa qofka dadka ugu fadliga badan, oo wuxuu yidhi: "Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nebiyunaa famil can ishiqaaqi." Khalqiga waxaa ugu fadli badan, buu yidhi, idlaaq ahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fariista culimada, famil can ishiqaaqi. Marka khilaafkii iska ilaalibi. Khilaafkaa wuxuu ahaa Zamakhshari baa wuxuu yidhi Nebi Moxamed qof ka fadli badan baa jira. Halka nin oo khilaafka ka keenay weeye. Khilaafkaa markuu uu keenay waa lagu bushiyey, wuxuuna la yimid Nebi Moxamed in laga fadli badan yahay, macallinkiisaa ka fadli badan oo waa kay? Malaku Jibriil. Ilaahay baaba yidhi buu yidhi: innahu laqowlu rasuulin kariim. Imaam ninka le Zamakhshari nin aad u aqoon badan buu ahaa, laakiin xoogaa waxaa ku dhacday zalla caqiidiya. Qofkana hadday mar caqiidada xaggeeda laga soo galo waa u dhammaatay. Hadda ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya oo kale nin aqoon yar ma ah, laakiin maxaa ku dhacday? Zalla caqiidiya ku dhacday, zalla caqiidiya ku dhacday. Weliba dad akhyaarahoo xilligiisii joogay buu aad u dhibaateeyey. Kabacdina imtixaankaasaa ku dhacay. Nacuudu billaahi min ictiraadi alawliyaa. Ee dadka akhyaarta, ma ogtahay, waxaa la yidhaha dadka akhyaarta sabigooda waa la iska ilaaliyaa. Macnaha waxa weeye waxaan ammaan ahayn laguma xuso. Laa taqul fii sabi saadaatin madow inahum laysuu biahlin la zalal. Kuwa hadda waxaan arkayay saxaabatu rasuulillah wax ka sheegaya intay mujrimnimo ka gaareen oo qaar Abu Hurayre haysta oo leh see Abu Hurayre nebiga waqti yar buu la joogay, axaadiista tirada badan sidee buu u wariyey? Axaadiis Nabi Maxamed baa ku shubayba calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayre midda kale wuu hadlay, inta dadku ku maqnaa shaatada iyo suuqa iyo geela, anigu xadiiska nebigaan ku maqnaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qiray oo Ilaahay ambiyada wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: yaa Ibraahiimu, yaa Zakariya, yaa Yaxyaa, yaa Aadamu, yaa Nuuxu hbid, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxyaa. Soosaa lama yidhaahdo. Nebi Maxamed bal u fiirsa marka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk. Rasuulkaanow, Ilaahay wuxuu uu ku soo gaarsiiye dadka gaarsii baa Ilahay wuxuu kugu soo dejiye dadka gaarsii. Bal mar kala fiiri: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira. Nebigaanu waxaan ku soo dirnay adigoo shaahid oo markhaati kacahaya, mubashir adoo bishaaraynhaya dadka wanaagsan janno ugu bishaaraynaya, kuwa xunna cadaabka Ilaahay uga didahaya, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wasiraaj. Waxaas waa ammaan Ilahay nebiga ku taxaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, yaa ayuha nabiyu idaa طallaqtum nisaa fadalliquhunna, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqi, yaa ayu saasaa Ilaahay ku wada. Saddex goor baa Qur-aanka lagu sheegaa. Meela Qur-aanka ka mida nebiga magaciisa mubaashar lagu sheegay, ayadana risaalada la daray: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nebi Muxamed maahan ilaa rasuul, rasuul ka horreysa maahan. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Muxamed waa rasuul Ilaahay, kuwa la joogaana ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nimankii saas la yidhi oo Ilaahay ku ammaanay, in haddeer nin joogaa uu wax ka sheego, maxaad u malaynaysaa? Waa oo ahlubeytka haddana jecelahay buu leeyahy. Ahlubeytka waa lagaga hadlay. Xubuhum jannatu lmuxibi idaa lam tasxabanhu min saxbihi lbaqdaa'u buu yidhi. Maxabada ahlubeytku waa qofka muxibkaa jannadiisa, laakiin waa haddaysan la xiriirsan asxaabta Nebi Maxamed oo aa u caraysan tahay. Asxaabta Nebi Maxamed haddaad u caraysan tahay, laa tasubuu asxaabii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maba gaari kartiin mudda axadihim walaa nasiifa, qofkiin mudkiis iyo nasiga xataa ma gaari kartiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka kalena maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum hee walaakin rasuulallah, saasaa Ilaahay leeyahy. Macnaha waxay ka dhigan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarka Ilaahay uu siiyey in cid Ilaahay uu la sima aysan jirin. Maxaa yeelay ambiyadii Ilaahay buu Ilaahay kula ballamay in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday u yimaadaan latu'minunna walatansurun, haddii id aragtiin wallaahi baan ku dhaartay inaad rumaynaysiin wa inaad maaragta u gargaaraysiin. Sidaas baa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebiga fadligiisa waxaa cajaa'ib kuugu filan Nebiyullaahi Aadam arrintii suurada khadii'ada lahayd. Waa nebi Ilaahay. Wacasaa Aadama rabbuhu faqawaa. Intaad aragtid ha u qaadan in dembi Nebi Aadam uu ka dhacay oo dembi sameeyey oo Nebi Aadamaa dembaabay. Ambiyada Ilaahay cismatuhum ka saa'iri almalaa'ika waajibatun wafaadalu lmalaa'ika, waa macsuumiin waay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam: Ilaahu waxaan kuugu tawasulahaya Nebiyullaahi Moxamed inaad iigu dhaaftid. Xaggee baad ku aragtay wamaa khalaqtu? Waxaan arkay buu yidhi carshiga, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Magacaagana inaadan la xiriirin baan Ilaahu ogahay, ilaa axaba alkhalqi ilayka, makhluuqa qofka ugu jeceshahay maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqa qofaad ugu jeceshahay maahan. Markaasaa sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray Nabiyullaahi Aadam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam jaanibkiisa qof yidhaahda ka hadlahaya, wax kastoo uu sheego, ammaan kastoo uu tiriyo, wuxuu leeyahay Alla meeshii la rabay Nebi Moxamed baana ka gaarin calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu leeyahay fadliga marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Asagaa nebigu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ana akramu alawaliina waalaakhiriin", dadkii hore iyo dadka dambe anaa ugu khayr badan. "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra", Nebi Aadam awlaadda uu dhalay anaa boqor u ah. Mid baa wuxuu yidhi, Imaamu Busuri wuxuu yidhi buu yidhi: "Yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi." Marka Ilaahay buu inta xagga dhigtay buu qof baryey, wuu ku gaaloobahayaa. Marka nin shiiqaa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, Burdaha ma wada taqaanaa?" buu yidhi. "Mase beydkaasaa lagu soo baray saa muslimka ugu waswaas?" Imaamku mar horuu soo yidhi: "Dac madacatu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi qul maa tashaau calayhi walow bibeytin tusiibu." Macnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay nasaara ugu yeertay nebigoodii Ciise ahaa ka tag, fii nabiyihimi Ciise. Dac madacatu nasaara fi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wax alla waxaad doontid oo ammaanana nebiga ku xukmi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebiga ammaantiisa meelba lagama gaari karo si kastoo ay yeeshid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin walbo isqaadqaada meel dhexuu ku kufahayaayo. Wamaa niltu fii madxi minhu qadraas. Ilaahay awliyadiisu way dadka saas leh. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye waxay qisas culummadu ku wariyaan, wuxuu ru'yo ku arkay Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Sayid Sheekh Cabdiraxmaan Zayliciyow, beertii aan falnay oo aan geedaha ka jarnay oo aan ka dhammaynay wixii qashin ahaayoo dhan oo aan abuurnay oo soo dhalatay miyaa goosan weydeen buu ku yidhi. Waa ninka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 bayd igu soo ammaan. Dadkii wanaagsanaa marka waxay leeyihiin qof kushiisa shayga ma ogtahay wuxuu tacdiimiyaa inta uu aqoontiisu kula eg tahay. Cadaabka yaa ka baqa? Qofka inta aqoontiisu la eg tahay. Laakiin ilmo yar haddii bumbo loo dhiibo way ku cayaarayaan, ilaa wax inay qarxisa ma oge. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka ixtifaalkan u dhigahaya, kuwa dhigi doona iyo kuwa dhigahayaba, waa kuwa nebiga qadarkiisa garanaya calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa nebiga tacdiimkiisa garanaya, waa kuwa nebiga maxabadiisu ka buuxsantay calayhi afdal asalaati wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bucuthtu min khayri quruuni nnaasi qarnan faqarna xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu." Wuxuu yidhi quruunta bini aadamka qarnigii ugu fiicnaabaa la igu soo saaray, ilaa qarnigii ugu khayrka badnaa Ilaahay ugu soo saaray yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Qurayshan min bani, wastafaa Bani Haashimin min Qurayshin, wastafaanii min Bani Haashimin, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Waxaan ahay xul, waxaan kaloo ahay xul, waxaan kaloo xul ahay, nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddeer marka walaalayaal, iyadoo 1441 sano hijradii nabigu marayso, asagu nebiguna ka hor uu saasna lahaa, asxaabtu nebiguna say u tacdiimin jireen aad og tahay, ha ka dhegaysan mid haddeertaan war aan waxba ka jirin iska sheegsheegaya oo hadda difaaciisu uu ku soo arooray nebigu maa samayn jirin, bidco weeye, bidco weeye, warkiisu nima ku soo arooray. Hadda ka hor baa mid mubtadica, qisadaas dhowr meeloodna waa ka sheegay, ayadaanan rabaa inaan ku soo khatimo. Mid mubtadica ayaa nin baa martiqaad sameeyey. Marka mid mubtadacadii kamida baa yimid martiqaadka. Marka miis baa dadka cuntada loo saaray, miiskiibuu inta haraati ku dhiftay buu baaba'shay. War maxaa saan u yeelaysaa? Nebigu miis wax kuma cuni jirin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii alaabtiisii in laga hadleeyo laga baaba'shay markuu arkay, bannaankuu u baxay. Mooto qurux badanoo meel taagan buu arkay. Mootadan yaa leh? Ninkii alaabtaada baabi'iyo oo garweynahayo shiikhayo meesha fadhiya, ninkaasaa saan yeelaa layidhi. Faas buu inta qaatuu mootadii ku jejebi. Hadhowtuu inta soo baxay buu wuxuu yidhi: "Mootadaydii ha laysiiyo. Nebigu mooto ma fuuli jirin, hore iska tag," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka kuwaan ninka halkaa difaaciisii walaalayaal uu ku soo arooray, maxaad u malaynaysaa sida culummadu ugu jawaabi jireen? Weligood saasay ahayd. Waa ti Abi Xaniifa nin intuu la dooday uu yidhi adduunyadoo dhan xaqiiqa male, farasku watay uu ka qariyey. Faraskii markuu ka qariyey buu wuxuu yidhi: "Imshi warkab cala alhawaa." Faraskayga aawa isagoo leh buu yidhi, waxba faraska ha raadin, orodoo hawada iska kor buu yidhi. Ilaa xaqiiqo jirta ma ahan farasku adaa tiri. Xaqaa'iqul ashyaa'i haabitatun waalcilmu bihaa mutaxaqiqun khilaafan lisawfasdaa'iyati. Kitaabka Nasafiyada la yidhaahdo, Cumar Nasafi waatuu ka bilaabanayay meesha koobaad weeye radigay ku bilaaban culummadu. Marka dadka mubtadacada, marka munaadarada iyo culummadeenna kulligood waxaan ugu baaqayaa sidaa in loo soo aftiro, maxaa yeele wayba aftiran yihiin. Midkii kalena waatuu ninka shiiqa uu damcay in la doodo. Markaasuu doodii markii la bilaabi rabay uu kursiguu ku fariisanayay Ayuu yidhi: "Subxaana man tanazaha can ilfaxshaa'i." Wuxuu intaa ujeeddadiisu tahay, ma taqaanaa? Ilaahay waxyaalaha shartaa iyo waxaas Ilaahay ma abuuro. Shar iyo khayr ba muriid alkhayri wa shari alqabiixi, walaakin laysa yardaa bilmaxaal. Shar iyo khayr ba Ilahay isaga abuura, laakiin raadi buusan ka ahay. Markaasuu shiikhii ahlu sunniga ahna wuxuu yidhi inta fariisay: "Subxaana man laysa fii milkihi ilaa maa yashaa." Macbuudka milkigiisa waxuusan asagu lahayn aysan soo geli karin baa nasahnaaday buu. Warkiisii baa looga jawaabay, soo maahan? Haddana mar saddexaad buu wuxuu sii yidhi: "Ayuriidu rabbunaa an yucsaa?" Ilaahay ma inaan caasiyuu rabaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayucsaa rabbunaa qahran?" Ma qasab baa Ilahay lagu caasiyaa buu yidhi. Marka wuxuu Ilaahay doono unbaa dhaca adduunkan, wax kale kama dhacaan. Ma lagu caasina? Markaasuu yidhi: "Haddii Ilaahay uu naarta i geliyo oo saas ii galo oo waxa igu xumeeyo, asaa'anii am dalamanii? Naxariistiisana ii diido." Markaasuu wuxuu yidhi: "In manaca laka maa huwa laka faqad asaa'aka wa dalamak, wain manacaka maa huwa lahu fahuwa yafcalu fii milkihi maa yashaa." Wuxuu lahaa naxariisuu lahaa ee jannuu lahaa, hadduu Alla kuu diidana milkigiisa suu raba yeela weye, facaalun limaa yuriid wey. Waxaad adigu lahayd hadduu kuu diidayna, hadda Ilaahay waa ku dulmiyuu yidhi. Warkiiba intaasu ku soo xiray. Mid kasta oo mubtadacana warkiisu intaas. Hadda anna waxaan leenahay mawlidka nebiga sadaqa la bixiyaa, ikhwaano, ma xaaraan ba? Maya. Siirada nabiga laga sheekeeya amay xaaraan tahay? Maya. Nabiga la ammaanayo ma dembi baa? Maya. Bas aan meesha ku kala. Marka warkii waa dhammaada, waa soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walcafwu minkum, walcafwu minkum, walcafwu minkum.